Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka iyo Donald Trump oo dib ogaga noqday qorshihiisii ahaa inuu markaas enerjiga dowladda dalka Iiraan uu weeraro, iyo Iiraan oo u aragta arrintan guul weyn inay iyada u tahay, dagaalkii dhaqaalahana ay ku guulaysatay. Wariye Sahra Cabdi Axmed ayaa aad iyo aad ula socotay wararkan iyo xaaladdu meeshay marayso. Sahra, waa ku soo dhaweynayaa, xaal kuwaase?
Cabdixafiidow, sidaad sheegtayba, daawadayaasheenana labada TV waa inay nala ogaadaan, waxaa jirta in Donald Trump ay si xaaladda ugu xun tahay, dhinacna waxaa jirta inay si xaaladda ugu xun tahay Israel, ayada oo ay noqotay libaaxa leerta jiifa dowladda Iiraan iyo dadkeeda, sababo la xiriira waqti uu Donald Trump u qabtay in saacado gudahood uu weerari doono haddii aysan furin Hormuz, marinkaasi marinbiyoodka Hormuz. Ayaa waxaa haatan soo baxaysa in Donald Trump mar qura uu sheegay in maaragtay uu wada xaajood la galay Iiraan. Arrintaasi cabsi xoogan iyo qas iyo deganaanshiye la-aan waxay ka abuurtay dhinacii asaga la safnaa oo Israel ahaa. Waxaa dowladda Israel iyaduna ay sheegtay in aysan jirin wax wada xaajooda oo ay la galeen Iiraan, islamarkaasina wada xaajoodyada Trump uu la galay, hadduu la galay, asaga ay u taalo, ayaduse ee dagaalka sii wadi doonto. Marka waxaa muuqanaysa durbaba xulufadii dagaalkan oo dhinacyada isla hayay in ay dagaalka ku wada jiraan in hadda ay ku kala baxayaan. Iiraan way soo hadashay laftarkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, Cabaas Aragji, waxa uuna sheegay in wadaxaajood ay Iiraan la leedahay Maraykanka oo rasmiya aysan jirin. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto uu ka hadlay in positionkii shalay ay taagnaayeen Iiraan ay taagan yihiin, wax wada hadala sida Madaxweyne Donald Trump uu sheeganayana aysan jirin ama wada sheekeysi u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan tan iyo markii, ayuu yiriba, xataa dagaalka uu bilowday. Arrintan waxay imaanaysaa xilli guud ahaanba gobolka qalalaaso xoogan uu ka jiray, xiisadu ay sii laba kacleynaysay. Trumpna hadalka uu leeyahay waa micnaha wax asaguna leh faahfaahin dheeri ah, oo wuxuu yidhi "Very good productive conversation baan yeelanay oo ku saabsan sidii dagaalka loo soo gebagabeyn lahaa Iiraan, isla markaasina colaadda Bariga Dhexe ee sii laba kacleynaysa xal rasmiya loogu heli lahaa." Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u weyn si markii loo eego iyo sida Trump uu u dhigayo, laakiinse sida Iiraan ay u dhigaysa ayaa mar walbaba muhiim ah, waayo Iiraan haddii ay leedahay colaadda ma joojinayno, Israa'iilna ay leedahay ma joojinayno, Trump hadalkiisa waxa uu noqday mid aanan meelna haysan ilaa iyo haatan. Warbaahinta Maraykankan fiiriye tan iyo markii arrintaas ay soo baxday, waxa ay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu baaxaadegayo oo macnaha uusan deganeyn oo hadallada uu ka hadlayo uu ku hadlayo uusan ka fiirsanaynin. 48 saacadood ka hor wuxuu lahaa waa weeraraya Iiraan, haddana hadda waxa uu leeyahay wadaxaajood toosa noo bilowday, oo meelay muuqato ama wax lagu xaqiijin karo aysan jirin ilaa iyo haatan. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay dagaalka waa ku guuleysanay, ayadoo taasina xataa laftarkeeda aysan muuqanin waxyaaba rasmiya muujinaya. Marka caqabad joogto ah ayay noqotay oo maaragtay guud ahaan Bariga Dhexe aan la isku haleyn karin ayaa lagu leeyahay Trump iyo dagaalka siduu ugu sii jiro. Waxaana taasi ay sabab u noqotay Israa'iil in ay leedahay hadda kuma tashanayna Trump ee annaga isku tashanayna. Marka xulufadii waxaa soo kala food saaray xaalad adag.
Dagaalka istaraatiijiyadda Iiraan, waxaynu ogeyn dagaalka dhinaca duqeynta iyo cududa military inaysan Maraykanka iska celin karinin, inkastoo xeelada iyo farsamada ay la timid, laakiin dagaalka dhinaca istaraatiijiyadda dhaqaalaha waxa culays ka saaray Trump waa arrintaas oo keenay in uu ballankii uu qaaday uu ka baxo, horena ballan fara badan ooga baxay, khalkhalkana haatan geliyey. Maxaad nooga sheegi kartaa istaraatiijiyadda dagaalka Iiraan ee dhaqaalaha ku saabsan ee isticmaashay?
Sida muuqato, Iiraan waxaa isticmaashay istaraatiijiyad cajiiba. Marinka Hormuz waxa uu ka qaylisiiyey guud ahaan dunida oo dhan, gaar ahaanna wadamada reer galbeedka. Shidaalkiibaa qaaliyoobay, dhaqaalihiibaa dhulka galay. Keliya maahan intaasi, dowladda Maraykanku waxa ay weyday, saad og tahayba adigaba xataa aad report garaynaysay, diyaarada dagaal. Waxaa jirta markabkii ugu weynaa Maraykanka in dhaawac uu soo gaaray. Waxaa jirta in dhaqaale toddobaadkii ugu horreeyeyba intaasoo bilyan oo dollar ayuu Trump ku qarash gareeyay dagaalkan. Marka waxaa muuqanayso in dagaal aan kabasho lahayn oo xag military, xag dhaqaale, xag ganacsi, Xag maaragtay wadooyinkii oo xirmeen oo ay soo mari jireen shidaalka, nuclearadii oo la duqeynayo. Waxaad ogtahay Iiraan xataa inay soo gaartay nuclearka ee dalka Israel oo meelaha qarsoodiga ah ku jira inay hadda bilowday inay duqeyso. Marka cabsi xoogan ayaa gashay dabcan Trump sida hadda uu ku hadlayo, laakiinse ilaa iyo haatan wax rasmiya looma hayo oo ku salaysan inuu wadaxaajoodkaasi galay in kale.
Haddii wadaxaajoodkan haddaan kasoo qaadno Trump inuu run sheegayo, inkastoo uusan aad u run badnayn sida la hubo, oo wixii kusoo dhaca uu iska sheego, hadhowtana wixii wax ka duwan uu dadka u sheega haddana oo khalkhal fara badan uu ka muuqdo, haddii ay wuxuun ka jiraan wadaxaajoodkan, maxay ku dhacday in afhayeenkii baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qalibaf uu markaas uu yidhi sal iyo raad ma lahan, wax wada hadalna ma jiraan, Cabaas Caraaqjina aad sheegtay?
Waa sidaas aad sheegtay, haa. Dabcan cidda ku riixaysa Donald Trump iyo Maraykanka dagaalkan waxa uu ahaa Israel. Iiraan in ay arrintaasi beeninayso keliya ma ahan, laakiin Israel laftarkeeda waxa ay leedahay arrintan waxaan ka ognahay ma jirto. Wadankii xulafada kula ahaa ood u baaba'aysay oo asagana kuu baaba'aya, guud ahaana gobolkii oo dhan colaada ee hadda saameysay oo dhibaato intaas leeg ay ka jirto, in aad mar qura intaad seexatay haddana aad la soo boodid waxaa jira wadaxaajood aan la leenahay Iiraan oo aysan dhinaci kaleeto saddexaad ood barbar joogto aysan qayb ka ahayn, waxay abuuraysaa jawi aan xataa fiicneyn ama kalsooni aan lahayn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintan muddo ayay socotay, ma aha wax la dhayalsan karo madaxweyne Donald Trump inuu isbedbedelayo. Taasi waxay si fiican u abuurtay xataa in dalalkan reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah ay Trump gadaal uga degaan markii uu bilaabay dagaalkanba, kadib markay arkeen in waxaanan ayaga u oolin ama xataa aan laga talagelinin uu Trump galay.
Waayahay Sahro, waxaa tiri arrinta ku saabsan dhinacii saddexaad oo Israa'iil ahaa lagama wargelinin. Ma laga yaabaa dadka qaar sida ay leeyihiin gantaaladii riddada dheeraa ayaa dhammaaday oo ay isku difaacayeen Israa'iil iyo Maraykanku, Iiraan hadda ayayba bilowday dimoono inay duqayso? Dhaqaale ahaan Trump cadaadis xaddhaafa ayaa caalamka ka soo food saaray. Shidaalka $4 ilaa iyo $5.5 baa Maraykanka lagu kala iibsanayaa galankiiba. Midterm electionkii ayaa kusoo socda. Marka inuu isku caano shubo asagii Israa'iilna is og yihiin, ma laga yaabaa riwaayad la dhigay?
Wax kasta waa suuragal. Waxaad kaloo ogtahay waxaasoo dhami ka daran, Maraykanka ma jiri jirin dagaal uu qaado oo xulufo uusan u helin oo wadamada reer Yurub ah. Hadda dalalkii reer Yurub oo dhan way diideen dagaalkan, NATO way diiday, dalalkii oo dhan oo diiday wejigabax uu kala kulmay. Durbaba waxaa bilaabatay gudaha dalka Maraykanka dadku inay isweydiiyaan Trump ma qayaanay dowladda Maraykanka iyo dadkeedaba, maadaama dagaal uusan ka fiirsanin uu horay u galay, isla markaasina ay caqabad tahay ilaa iyo haatan aan laga bixi karin, sida UK, Faransiiska, South Korea, Japan, China, Italy, wadamo fara badan oo ku yaala Asia iyo Maraykanka iyo meesha la yiraahdo Yurubba arrintan way kasoo horjeesteen. Xulafada NATO ood og tahay dalalkii maaragtay xoogganaa ee ku yaala bariga dhexe, isla markaasina dowladahooda ay gaamureen ee dictatoriyadda lagu sheegi jiray, wixii la dumiyey Maraykanku waxay ahayn wadamadan iyagu la yiraahdo NATO oo awood xooggan leh, ayagana gadaal ayay uga gurteen. Marka Trump dagaalkii garab la'aan ayuu ku noqday dhinac siday u muuqato, dhinacna siday u muuqato dhaqaalihii ayaa ku baaba'aya, gudihii Maraykanka laga dareemo culeys. Israa'iil ayaa haddana wixii ay sheegaysay, dabcan Maraykanka Israa'iil dhigta wax ugu sheegaa la dhahaa, ayaa wixii ay sheegaysay waxba aysan kasoo noqonin oo maaragtay wararkii ku saabsanaa laba beri aan kusoo gebagabeyn doonaa Iiraan, oo maanta Iiraan ayaga ayayba qalqal iyo khatar weyn ay gelinaysaa. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa waxay sabab u yihiin in Donald Trump iyo Israa'iilba ay dagaalka haatan ay suuragal tahay inay isku ogyihiin xataa in gadaal looga siqado si markaasi weji kaleeto loo bilaabo, laakiin lama ogeyn haddana berri subaxda uu isbedeli doono Trump.
Waa runtaa inuu isbedeli doono lama ogan, waa nin isbedbedel badan dabcan, weliba maalintii gudaheeda dhowr jeer isbedela. Haddii aynu dhinaca kale eegno, haddii tusaale ahaan dagaalkanu sidan hadda uu ku joogsadoba, 5 maalmood buu qabtay, wadaxaajoodka fursadaa la sii leeyahay.
Steve Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Kushner sidee ayay u hor fadhiisanayaan Cabaas Caraaji oo shalay barqadii ay laba jeer khiyaaneen oo ay markaas waqti intay iibsadeen hoosna midiyaha laga sifaysanaya ogaayeen, haddana u hor fadhiisanaya nabad baan rabnaa iyo wadaxaajood?
Steve iyo sidoo kaleeto Kushnerba labaduba waxaa haysta ayaga laftirkooda dhibaatooyin xoogan oo madaxweyne Donald Trump inkastoo la taliyay iyo u yihiin haddana oo qaybsamaha Bariga Dhexe iyo waxyaabo lamid ah arrimaha dagaalada halkaasi ka socda, waxaa jirta haddana in madaxweyne Donald Trump uu yahay ninaan dhegeysan, sida wararku ay sheegayaan, Maraykanka dadka asaga la taliyaashiisa ah. Go'aamada uu qaato keli ayuu ku qaataa, ciddii la shaqaysana waxaa laga rabaa bese inay fuliyaan amarka. Marka waxyaabaha ugu badan oo maaragtay dowladda Maraykanka gudaheeda aada loo hadlahaya ayay tahay. Trump waa nin joogo Maraykanka oo wadan hormaray ah, oo wadanka adduunka dhaqaalaha ugu horreeyay ah, oo wadanka adduunka ugu horumarsanaa ah, haddana u dhaqmayo sidii madaxweyne Afrika jooga camal, oo micnaha aragti ahaan waxa uu qabaa madaxweyne Afrika joogo, oo madaxda Afrika markaas waxaa loo tiirinayaa ama dadku ay ka hadlayaan inay yihiin dictatoriyin qaarkood oo arrimahooda iyo go'aamadooda third world waxaa la yidhaahdo kale ama dunida saddexaad ay ayagu horay u galaan. Marka Trump awalba inta badan dadka la taliyaashiisa ah ma dhegeysto. Marka waxay u eg tahay tani inay laqi doonaan ayaguna, lagana yaabo inay yaqaanaan oo aysan wax weyn la noqonin. Waxaa xusid mudan oo kaleeto Iiraan, haddaan dhinaca kaleeto kuugu noqdo, iyo Israel. Israel durbaba waxay bilowday in ay ka cabato hubkan maaragtay kala firdhanaya oo qaybo qaybaha ah, oo markii duqeynta Israel loo geysanayo oo Iiraan ay soo tuurtaba intuu kala firdhaxado intaasoo noqonaya qaybood ee wax baabi'inaya. Cabsidiisa iyo maaragtay waxay bilaabeen labadii cisho ugu dambeysay inay dhahaan bambooyinka sida wadarta ah u qarxaayo xoogan ayay Iiraan isticmaalayaan. Dabcan Iiraan laftirkeeda ayadana looma sameynin wax asxaan oo maaragtay intii dagaaladu ay socdeen way ku socdeen oo waa la duqeynayay, laakiinse hadda waxaa muuqanaysa xulufada inay cabaadayaan, qaarna ay leeyihiin wadaxaajoodiyaa socdo oo been laga dhigayo meelaha qaarkood.
Waayahay, Iiraan iyadu hadday Hormuus ay xirtay, Maraykan uu furi waayey, wax walba la isku dayay, arrintii ay iskala socon weyday, markii labaad dagaal lagu qaaday ah, dowladdii oo sideedii ah soo noqota, hogaamiye kii hore ka madax adag sida la sheegaya kana fog uu soo noqday, ayagiina ay caraysan yihiin, guusha Trump uu sheegan karaa waa maxay?
Trump wuxuu ku leeyahay raggii ugu sarsareeyey waan laayay ama hormuudka u ahaa dagaalkan, laakiinse sida xaqiiqatan ay u muuqato Iiraan inkastoo dad fara badan laga laayay, inkastoo caqabado fara badan ay wajahayso, inkastoo dagaal ay keli ku tahay ee u babac dhigtay, haddana waxaad moodaa in ay dhinac markii laga fiiriyo xulafadii iswadatayba ay ka qaylisiinayso. Arrintan waxaa dhinaca kaleeto ay dabooleysaa hub la-aanta Iiraan oo maaragtay ilaa iyo haatan Iiraan cabaadkeeda lama maqlin oo xagga saadkaa nagu yar ama waxaa nagu yar xabadaha ay leeyihiin. Madaxweyne Donald Trump asbuucan wuxuu la hadlay aqalka Koongareeska, waxa uuna kala hadlay sidii dhaqaale fara badan loogu ansixin lahaa milatariga dalka Maraykanka si ay u helaan. Wuxuu yiraahday waxaa gabowsi naga sii ah ayuu yiraahday, eragaasuu isticmaalay, waxaa gabowsi naga sii ah arrimaha rasaasta iyo agabyo militariyon u baahannahay. Marka taasi waxa ay tusaale ka tahay in Maraykanka awalba uu qaatiyaan ka joogay, ilaa ay haatan Koongareeska maysan ansixinin dhaqaalahaasi uu codsaday Trump, waayo waxaad ogtahay in Koongareeska uu laba u qaybsan yahay, qayb badan oo xoogan oo ka midana ay si weyn dagaalkan uga soo horjeedaan oo kuwa xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ay yihiin. Marka gambar gaaban ayaa la isugu fadhiyaa, hadday noqoto Iiraan iyo haddii ay noqoto labadan dhinac oo ayaga laftirkooda hadda xaaladahooda aysa wanaagsaneen ama waxay soo kala dhexgaleen shaki ah.
Tel Aviv kuma qanacsana ayaa la leeyahay dagaalkiin haddadan hakad la geliyey, maxaa yeelay marka laga soo tago shakhsiyaadka la dilay, Cali Laarijaani odaygii da'da ahaa daalanaa ee laga soo tago, Iiraan nuclearkeedii waa haysataa, dhaqaalaheedii waa haysataa, bal cunaqabatayntii uu Maraykanku ka qaaday 140 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayay suuq geyso, balaayiin lacag ayaa soo gelaysa Shiinaha hadday ahaan lahayd, Indiya hadday ahaan lahayd iyo wadamo kaleba. Marka Netanyahu muxuu ku faani karaa oo uu oran karaa Guula ayaan la imid. Markaad eegtid Iiraan arrimahaa soo gaaray iyo duqeynta maahan aad sheegtay, dowladdii waa sideedii, regime change baan rabnaa, waa shaqayn laada arrintaas.
Iiraan xataa hadda kuwa joogo way kasii fekereen. Qof kasta oo baxo replacement ayay u sameynayaan, qofkii bedeli lahaa ayaa daba taagan. Marka Iiraan taas way ka gaashaamatay, laakiinse Israa'iil iyo Maraykanku faan waxa ay ka dhigteen: waxaan baabi'inay rajiimka dadkii ka midka ahaa, Ayatullah Cali Khamenei ayaan dilnay, oo sidoo kaleeto waxaan dilnay kuleeyihiin saraakiil kaleeto sarsareeto oo uu ka mid yahay ninkii Larijani ahaayo qaabilsanaa guud ahaanba amniga, ninkii mukhaabaraadka qaabilsanaaye Ismaaciil Khatib. Dadkaasoo dhan oo culculus ayaan meesha ka saarnay. Laakiin meesha in laga saaro kama dhigno in ay isdhiibeen Iiraan. Iiraan weli way dagaalamaysaa, awoodeedana way soo kordhaysaa. Wadaxaajoodiyaan la galna hadda xilliga ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto waxaan ay ka hadlayaan waxay imaanaysaa xilli raggaasi dhammaantood meesha laga saaray. Marka Israel inkastoo ay sheeganayso awood, inkastoo ay leedahay raggaas meesha waa ka saarna, haddana weli way ladi la'dahay. Ayaga iyo guud ahaanba gobolka dalalka xulafada la ah duqeymo xooggan ayaa ku socdo. Maalin kastaba waxaa la gubayaa xataa goobihii nuclearka, waxaa la gubayaa safaaradihii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe. Baqdaada ugu dambeyso markii labaad la weeraray. Waxaa haddana sidoo kaleeta hadda laisugu imaado goobihii sirta oo nuclearka Israel ay yaaleen. Waxaad ogtay Imaaraadka Carabta, Baxrain, Kuwait, Sacuudi Arabia, Qatar, all those countries oo iyagu muhiimka u ahaa joogitaanka Maraykanka Bariga Dhexe iyo saaxiibtinimada Israel ayaa si weyn ay saameyn iyo caqabado ay u haystaan joogto ah oo duqeymahaasi ay ka mid yihiin. Marka guud ahaan gobolkii ayay Iiraan waxa ay maaragtay u babac dhigtay inay la dagaalanto, dhan walba ay u firdhiso. Inkastoo Lubnaan hadda markii la fiiriyay dhinaca kaleeto oo wadan xulufo ay yihiin kooxda joogta iyo Iiraan, khasaare xoogan uu soo gaaray, dad fara badan ay qaxayaan, haddana Iiraan gudaheeda dadku way is haystaan weli. Sidoo kale waxaa muhiima inaan ogaano in la rabay in Iiraan gudaheeda dadka shacabka ah la kiciyo. Markii la abuuro buuqa, lagu bilaabo duqeynta, in dadka shacabka la kiciyo ayaa la rabay. Shacabka way kici waayeen. Shacabkii bal iska badaaya, dowladdii la safteen Iiraan oo macnaha dad wadaniyiina camal ayay u ekaadeen. Marka in gudihiina ay ka heli waayaan garab, banaankiina ay garab ka waayeen wadamada reer galbeedka kaleeto, Europeanka sidoo kaleetana, ayagii uun dagaal iska joogta ahoo 3 wiig, 4 wiig hadda sii dhaafayo, macnaha waxay ku noqotay dhabarjab weyn Maraykanka iyo Israel. Waxaana laga dheehan karaa hadda saysan isula soconin Netanyahu iyo Trump, oo Trump uu leeyahay heshiisaan galnay, Netanyahuna uu leeyahay wax heshiisa maana gelin annaga.
Waayahay, waxaad soo qaaday Imaaraadka oo ka mid ahayd wadamada Iiraan ay aadka u duqaysay. Waa maxay sababta Imaaraadka ay sida gaarka ugu bartilmaamayso?
Imaaraadka waxaad og tahay in saaxiibka ugu dhow gobolka oo xulufo ah oo micnaha ruux biruux saaxiibtinimadooda waxay dhaaftay xadadkay jebisa ayagii Israel in ay tahay Imaaraadka wadanka ugu weyn oo xulufada gobolka ay ku leeyihiin Israel. Waxaad og tahay in Maraykanku bases uu ku leeyahay. Waxaa jirto in wadamadan kaleetaba uu ku leeyahay, Kuwait iyo Qatar iyo maxaan ku dhahaa Sacuudi Arabia iyo meelo badan ba ku leedahay. Haddana laakiin Imaaraad waxa uu kusii dheer yahay wax walbaba in uu si weyn ugu dhow yahay olag uu leeyahay saaxiib ah Israel keliya maahan Maraykankee. Marka nimankanna waxay leeyihiin cadowgaaga saaxiibkiis cadowgaaga waa israaci camal waxoo dhanba ya. Marka guud ahaan gobolka sidaas uu ololayaa, gaar ahaanna saasay bartilmaameed u tahay Imaaraad.
Waayahay, waa maxay doorka dowladda dalka Turkigu halkan ay ku leedahay? Waxaan arkaynay Xakiim Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, oo gobolka maraya, madax badan isu keenaya. Marka waxyaalo fara badan dabka ay saaran yihiin. Bakistan ayaa hadalaya. Maxay karkarinayaa Erdogan?
Erdogan dabcan gobolka saameyn xoogan ayuu ku leeyahay. Dalalkan golofka ah ee xiisadda ay hadda qabsatay oo dabka uu wada ololinayana, waxaad ogtahay in badan oo kamid iskumay fiicna, marka laga reebo Sacuudiga waayadan ay aada isugu soo dhadhawaadeen. Marka Turkiga wuxuu ciyaarayaa door weyn oo micnaha dhinacna uu leeyahay Iiraanay waa ekana, aniga waxaan kuma jiro, liima kaasoo dhex mari karo, tuubo lagu soo dhex maro ma noqonayo. Iiraan saad ogtahay way ka leexata xataa wadamadii wadaxaajoodka ku jira, xataa Cumaan oo kaleeto fiiri, ma duqeynayso.
Cumaan oo kaleeto wax Iiraan ka baxay oo duqeyna ilaa iyo haatan aan ka warqaba ani ma jirto. Way ilaalinaysaa, waayo neutrality ayay muujiyeen oo dhexdhexaadnimo ayay muujiyeen. Waxaad og tahay wadamada xataa baseska kule Maraykanka uu ku leeyahay, sida Jarmalka oo kaleeto, way sheegeen Iiraan, waxay dhaheen waa inaad isu soo caddaysaan sababta basekiina diyaarada ay uga soo kacayaan wiigan dhexdiisa. Dhahda Iiraan waa inaad soo caddaysaan. Sidoo kaleeto waxaa jirtood og tahay, waxaa hadasha ayadana Switzerland oo tiri neutral ana ayaan ka nahay, anaka dagaalka ma ku jirno, mana rabno inaan dhinac raacno. Haddii aan wax geysanayno waxay noqon doontaa wada xaajoodka inaan qayb ka noqono. Waxay diideen inay hubkay ka gadayeen Maraykanka ay ka gadaan ama laga qaado halkaasi. Switzerland shirkado waaweyn ayaa ku yaala oo hubka iibiya. Hubkaasi Maraykanka loo qaadi lahaa oo dagaalkaas uga qaybgeli lahaa way u diideen. Waxay dhahaan anaka dagaalkan ma ku jirno. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa sida Iiraan wadamada ka leexanaya ayaga laftarkooda saaxiibtinimo ay ula yeelanayaan. China oo kaleeto hadda Trump wuu soo qaaday inay kusoo biiraan dagaalka, laakiinse China iyo Russia wadamada waxaa lagu tirinayaa gadaal inay ka taagan yihiin ay yihiin dalka Iiraan. Marka dagaalkan waa lagu kala baxay, cid walba xulafadeeda, cid walba ciddeeda aan dan laabta ka ogsooni waayo, qofkii kugu soo qaado iyo qofkii aan kugu soo qaadinbo laabta ka ogsooni.
Waayahay Saaro, waxaan war ku hayaa intaan ku raadinayay saacadihii lasoo dhaafay iyo shalay iyo doraad iyo xaflad xaflad inaad ka bixi weydadoo lagu jecel yahay, shakino kuma jiro. Xaggee horta caawa joogta?
Niyow, aniga magaaladeedii aan joogaa, magaalada Kismaayo aan kuu joogaa. Afar iyo maaragtay sideedii saacay ugu dambeysay, waxaan dhihi karaa 3 beri, afartii beri ugu dambeysay, inkastoon dhowr beri ku suganahay, ayaa laga warhelay inaan magaalada joogo. Hadday noqoto ehel, hadday noqoto waarid, hadday noqoto maxaan ku dhahaa asxaab hore, saaxiibo, classmateskeygii oo dhan, cid kasto waxaa laileeyahay albaabka kama bixaysid ilaa aad ku casuumo ama aad ii timaado. Marka alxamdulilah, magaalada waa nabad. Ilaa markaan imaaday iidda waxyar ka hor imaaday. Marka ciddaan la ciiday familka, waalidka, aaba iyo hooyo, si qurux badan baase la iisoo dhaweeyey cid walbo joogta magaalada, anoon kala saarayn maamulka iyo dadka shacabka ahba.
Kismaayo kasteeda.
Waa kaas, haddaa soo dhawaata ada xataa hadda kadib anaa wakiilka ah.
Marnabaaday waa soo socdaa.
Aad iyo aad.
Sahro, waa mahadsantahay. Reer Kismaayo dhan waa salaamina, aad iyo aad kugu mahad celinaa. Daawadayaal, channelka Sahro waa kan. Haddii Allaha awoodda la yidhahdo, in badan ba idinkeena ka mid ah waa ku xiran oo taqaana. Warar iyo barnaamijyo isdaba joog ah oo xiiso badan ayaad halkaas ka helaysaan. Fadlan ku yaaca haddii la yidhahdo. Sahro, waa mahadsantahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaana leenahay waqtigu ha idiin wacnaada. Nabadgelyo.